Ma aha hebel baa lacag helay, ma aha hebel baa carruur badan dhalay, ma aha hebel baa madaxweyne iyo magac iyo maamuus helay. Waxaasoo dhan maaha. Waxaa guulaystay, liibaanay, man zakaaha, naftan qofka tahira, qofka nadiifiya ee xumaha ka nadiifiya. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Alle iyo rasuulkiisa ciddii raacda ayaa guulaysatay, guul weyn baa Rabbi leey. Pages-kiisa inaad qorayso waa baryo kasta waa waraaq imtixaano lagu dhiibay. Waa kastoo kuu barya waa waraaq cusuboo imtixaano lagu dhiibay, oo waxaad ku qoraysaa ama naar ay ku geynayaan ama janno ay ku geynayaan. Aakhiraan u diyaar garowno. Ilaahayna Qur-aanka in badan baynu ku farayaa inaynu u diyaar garowno. Aakhiraan u diyaar garowno. Waxaynuu nimi duulaan aakhiraba ogeyn. Walidaalik baynu geediga ku darsannay. Intay ka fekerayeen baynu ka fikernay marka.
Hadday jirro ku hayso, mid baa kaa daran. Haddaadan carruur haysanin, mid baan carruurna haysanin, cuntona haysanin, gurina haysanin oo kaa daran. Haddaad mubtala tahood imtixaanan tahay, mid baa kaa imtixaan adag. Addoommada Rabbi tabaaraka wa tacaala mar walba qayb baa kaa hooseeya. Markaad aragto kaa hooseeya, waxaad leedahay: "Alxamdu lilaah, Ilaahaygii tan kan wuxuu ku riday iga badbaadiyey, alxamdu lilah. Alelahi waan ladnahay, yaa wax badan baan haystaa Ilahay."
Shayga ugu wanaagsan ee adduunyadan waa in aad garatid Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala. Shayga ugu wanaagsan ee maalinta aakhiro waa in aad aragtid Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala. Ilaah naga dhigo kuwa arka Rabbigooda maalinta aakhiro.
Maalin ayaad ku farxi doontaa mirihii aad beeratay.
Ama waad ka shalaayi doontaa xurashadaadii aad ku beeratay.
Sonkor iyo cusbo waa isku qasmi karaan.
Laakiin xitaa quraanjadu way diidaa cusbada, waxayna qaadataa keliya sokorta.
Dooro la socodka dadka wanaagsan.
Kana dhig noloshaada mid macaan, kana dhig noloshaada mid macaan. Laga yaabay inaysan noloshaada u socon sidii aad u qorshaysatay, balse waxay kuugu socotaa sidii Alle u qorsheeyey. Xaqiiqdii Alle qorshihiisa ayaa ah kan ugu wanaagsan. Xaqiiqdii Alle qorshi.
Haddaanad shalay sidaad ahayd maanta beddelin, berrina sidii unbaad noqonaysaa. Qof kastaana wax kasta uu jecel yahay ma helo, balse wax kasta uu ku dadaalo wuu helaa. Ha ku mashquulin tagtada si aanad uga mashquulin timaadada. Xaaladuhu way adkaan karaan, duruufuhu way qallafsanaan karaan, waxbaa si kaa noqon karaa. Hadday maalintu kugu xun tahay, macnaheedu ma aha inay noloshu kugu xun tahay.